Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo shacabka uga digay in ay ka fogaadaan waxyaabaha keena xanuunka cagaarshowga ee halista ah. Maxaad ka og tahay keliya xanuunka? Warbixin gaar ayaan idinkaga diyaarinay, warkeena habeen ayaadna ku daawan doontaan. Isbitaalka Soomaali Siiriyaan oo shacabka Soomaaliyeed u sameeyey adeegyada baaritaanka iyo talaalka cudurka cagaarshowga. Ma og tahay in xarun caafimaad oo si bilaash ah bulshada loogu adeego iyo gaariga rasaasta celiya ee bullet proofka ay isku qarash yihiin? Iyo xanuunka malaariyada ama duumada oo dad badan ku soo ritay dalka Kenya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 29-ka bisha Julaay 2026. Waxaad daawateen wararkii ugu waaweynaa warkeena habeen. Anigoo Luul Maxamuud Aadan ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa shacabka uga digay inay ka fogaadaan waxyaabaha sababi kara xanuunka amaba cudurka cagaarshowga, kaas oo ka mid ah cudurada saameeya beerka, isla markaana haddii aan si deg deg ah loo daaweyn keeni kara dhibaatooyin caafimaad oo halisa. Dhakhaatiirtu ayaa waxay sheegeen in cagaarshowga uu ku faafo siyaabo kala duwan, iyadoo noocyada qaar ay ku gudbaan cunto ama biyo wasakhaysan, halka noocyo kalena ay ku gudbaan dhiig, cirbado aan nadiif ahayn, qalabka caafimaadka ee aan la jeermis dilin.
Tagtaa xilli hore si loo baaro, loo daaweeyo, loogana hortago inay labada arrimood dhacaan, in beerkii uu saameyn gaarsiiyo, muxuu ahay, burana beerkii ay ku timaado. Marka wacyigelinta bulshada waxaan leenahay, cagaarshowgu ma aha daaweyn, waa ka hortegid. Waa in laga hortagaa. Marka hore waa in qofku istallaalaa qofkii aan qabin, kii qabana waa in laga hortagaa inaanay saameyn ku dhicin beerkiisa.
Waa in layska ilaaliyaa waxyaabaha kale oo yani ah balwadaha, waxyaabaha sii xumeeya oo ka mid yahay beerka sii baabiyo cudurka cagaarshow markuu jiro, oy ka mid tahay in yani waxyaabahan sigaarka iyo jaadka iyo khamriga iyo daawo uusan kuu qorin dhakhtar, ilaahu paracetamol xataa ha noqoto, daawo uu dhakhtar kuu qorin ha isticmaalin. Nasasho dheer oo weliba muddo weliba ilaa bil 2 bilood aa loo baahan yahay nasasho kor oo yani inaad yani nasatid. Haddaa shaqaynaysa hataa soo qaadatid, xaq baa u leedahay inaad soo qaadatid. Ilmaha markay qabaan waa laga ilaaliyaa iskuulka iyo waa ka mamnuuc, maxaa yeele waa faafinaya kaas.
Markaana haddii aan eegno, khuburada caafimaadka iyo arrimaha horumarinta bulshada ayaa marar badan tilmaama in maalgashiga lagu sameeyo caafimaadka uu yahay mid ka mid ah maalgashiyada ugu faa'iidada badan ee dal kasta saameyn karo. Waxaana la isweydiinayaa su'aal muhiim ah oo ah in qarashka lagu iibsado hal gaari oo rasaasta celiya oo loo yaqaano bullet proof mararka qaar lagu dhisi karo amaba lagu qalabeyn karo xarun caafimaad oo bulshada si bilaash ah loogu adeego. Waa kan maareeyaha guud ee Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Bulshada, Dr. Cabdirasaaq Jalaaludiin, oo inoo sharaxaya.
Caafimaadka maalgelintiisa qaali ma ah. Degmada Waaberi aan joognaa, sooma? MCH ka degmada Waaberi iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo 100 qof oo adeeg usoo doonato, haddii aan xisaabiyo kharash ku baxayo sanadkii iyo halka baabuur ee bullet proofka ah, waa isku dhigmaan, which means caafimaadkeena dhaqaale looma wayninayo. Waxaan la waayey mudnaansiin iyo hortabin iyo lahaansho aan la waayin.
Mudnaantii uu lahaa.
100 qof oo daryeel caafimaad helayso oo mushaar dhakhtar iyo mushaar umuliso iyo 23 shaqaala ka shaqaynayaan ayaa waxaa laga yaabaa in hogaanka ama siyaasadeen ay ka doorbidaan inay bullet proof lagu gato. Okay, nabadda hadda hadday imaado, lacagaha bullet proofka naga gala horta haddii health center lagu dhiso, lagu wado dhisiddu way badatee, lagu maareeyo, waxaan xalinaynaa caqabadaha mashaakilka. Marka waxaa la dhahaa 80, 80% mushkiladaha caafimaadka Soomaaliya ka jira waxaa lagu xalin karaa hanaanka daryeel bixinta caafimaadka asaasiga. Hanaanka daryeel bixinta caafimaadka asaasiguna ma aha mid qaali ahoo halkii xarun Waxaa nooga filan halka baabuur ee bullet proof, luqadda dadka ay wax ku fahmi karaan.
Aad iyo aad.
Isbitaalka Soomaali Siiriyaan ayaa waxa uu sameeyey ololo baaritaan iyo tallaalka cagaarshowga oo si bilaash lagu siinayo shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana safaf dhaadheer waxay ugu jiraan baaritaanka xanuunka cagaarshowga iyo qaadashada tallaalka. Isbitaalkan Soomaali Siiriyaan ayaana waxa uu qayb weyn ka qaatay baaritaanada iyo weliba tallaalka xanuunka cagaarshowga, iyadoo maalintii shalay aheyd ay ku beegneed maalinta cagaarshowga adduunka oo dunidoo dhan si isku mida looga xuso maalinta cagaarshowga. Maxaad ka og tahay keliya xanuun? Maalin kasta keliyaha baniaadamka waxay sifeeyaan boqolaal liitar oo dhiig ah, iyagoo jirka ka saaraya sunta iyo qashinka. Waa xubno yaryar, balse door aad u weyn ayay ka qaataan caafimaadka iyo badbaadinta qofka. Markay xanuunsadaanse waxay saameyn ku yeelan karaan jirka oo dhan. Haddaba waa maxay xanuunka keliyaha? Maxaa sababa? Sideese looga hortagi karaa? Intaasoo dhan waxaad kaga boganaysaa warbixinteena maanta ee soo dhawaada daawadayaal. Keliyuhu waa laba xubnood oo ku yaala dhabarka hoose, kuwaas oo sifeynaya dhiigga, soo saara kaadida, islamarkaana dheelitira biyaha, macdanta iyo cadaadiska dhiigga. Marka shaqada keliyuhu ay hoos u dhacdo ama ay dhaawacmaan, jirka waxa uu bilaabaa inuu aruursado sun iyo qashin, taasoo keeni karta dhibaatooyin caafimaad oo halis ah. Sababaha ugu badan ee keliya xanuunka keena waxaa ka mid ah sonkorowga, dhiigkarka, caabuqyada kaadimareenka, dhagxaanta keliyaha, inaadan cabin biyo kugu filan, isticmaalka xad-dhaafka ah ee daawooyinka xanuun baabi'iyaha. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aad u isticmaalaan daawooyinka xanuun baabi'iyaha iyadoo aan dhakhtar u soo qorin. Calaamadaha lagu garto keliya xanuunka waxaa ka mid ah xanuun dhanka dhabarka ah ama dhinacyada, bararka lugaha ama wejiga, isbeddel ku yimaada kaadida, daal joogto ah, lalabo iyo matag. Si kastaba ha ahaatee, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan in cudurrada kelyaha qaarkood aysan calaamado yeelan ilaa ay gaaraan heerka ugu sarreeya. Sidaa darteed, baaritaanka caafimaad ee joogtada ahi waa mid muhiim ah, gaar ahaan dadka qaba sonkorowga ama dhiigkarka. Khubarada caafimaadku waxay ku talinayaan in la cabo biyo kugu filan, la cuno cunto caafimaad leh oo milixdeedu yar tahay, in la sameeyo jimicsi joogto ah, la iskana ilaaliyo maandooriyaha sida sigaarka iyo waxyaabaha la midka ah, iyo isticmaalka daawooyinka aan dhakhtarku qorin. Tallaabooyinkan fudud waxa ay door weyn ka qaadan karaan ilaalinta caafimaadka kelyaha iyo yareynta halista cudurro inay ku yimaadaan. Haddaba, ilaalinta kelyaha waxay ka dhigan tahay in caafimaadkaaga uu wanaagsanaan doono. Haddii aad dareentid xanuun kelyaha ah, ha sugin in xaaladdu ay kasii darto ee si degdeg ah ula tasho dhakhtar, baaritaanna samee si dhaqsi ah. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warkeena habeen. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magacooda loo soo gaabiyo MSF ayaa sheegay in howlwadeeno ururkooda ka tirsan ay baaritaano ka sameeyeen gobolka Turkana ee dalka Kenya. War ka soo baxay MSF ayaa sheegay in baaritaano ay ka sameeyeen gobolka Turkana ay xanuunka duumada ka heleen dad tiradooda gaarayso ku dhowaad 3000 oo qof. Kadib baaritaan la sameeyey ilaa iyo lix xarumood oo gobolkaasi ku yaala. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaana sheegay in dadka degan gobolka Turkana ay 60% qabaan xanuunka malaariyada amaba duumada. Waa hagaag daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka Codka Caafimaadka. Tan iyo kulan dambe, nabad ahaada.